Ugu dambayn aroosku waa kaa dhacay, waa kaa midda lagu koolkoolinta badan yahay iyo kii cishqiga weyn u haysay waa isheleen. Weliba meher ahaa dhibco ku yimid guri ilaa iyo guri bartamaha garoomada Spain, kadib kala maqnaasho muddo 3 sannadood ah, 38 kulan oo la hal kulan minan iyo marti, taasoo lagu doonayo guusha halkan iyo halka si loo raaligeliyo qaalida Spain iyo tii hore ugu sheegatay cishqigeeda Real, weliba u qoratay arji dheer iyo cishqi gaaray heerkii ugu sarreeya daahirnimo. Sidee maya ku leedahay adiga og inay haysato in ka badan kuwa kale, waana 34 koob ka ahaan kooxda ugu badan ee ka talisa liiga iyo fogaan dhan tira 8 koob tan ugu soo dhowiyo cadowgeeda Barcelona maxalli ahaan iyo Yurub ahaanba, taasoo saaka ka dhigan sheekadu inay wada 8 tahay Champions League oo 8 laga sarreeyo, haddana farqiga waa 8 oo horyaalka. Si ay ugu caddayso kuwa ka shakisnaa in Real si kastoo isku beddelaan goobta iyo wakhtiga dahabku uusan isbeddelaynin, halyeynimaduna aysan dilmaynin. Fanaanada Real Madrid waxaa suurtagala inaad ku aragtid dhidid wasaqeeya ama dhiig gaaray, laakiin kuma arkaysid bahdelaad. Waa kelmad laga soo guuriya Santiago Bernabeu, islamarkaana casrigan loo turjumay marka Zidane uu kula joogo guushuna kama foga. Kelmadda sirta ee guusha 34aad ee horyaalka Spain ma ahaanayso ilaa waxaan ahayn Zinedine Zidane, kaasoo awooday inuu abuuro koox tartamaysa magacyo isugu jira daayaro iyo kuwa khibrad badan. Waa uu u sabray kuwii dhaawacnaa ilaa ay soo laabtaan, kuwii dulmanaa waa uu difaacay ilaa iyo ay gaaraan qaab qurux badan. Waxa uu ku adkaystay Benzema ilaa uu noqday hogaamiye kaasoo cadaabay kuwa ka horjeeda. Waxay heleen Madrid dhibcihii qaaliga ahaa iyo wakhtigoodii, kuwaasoo dubdhaxaad u ahaa hardankii koobabka Spain. Keliya 209 kulan oo uu soo maamulay Zinedine Zidane, Malaki wuxuu u soo xareeyay 11 koob. Waxa uu noqday makiinad soo saarta koobabka iyo celcelis yaable, taasoo ka dhigan 19 ciyaarood kasta koob inuu u soo xaraynayo. Waana waxa ka yeelaya ku fariisashada kuraasta mid ka mida macallimiinta ugu waaweyn ee Yurub. Suurtagal maaha inaad ahaatid laacib weyn oo wax kasta ka sameeya dunida kubadda cagta, haddana aad xiratid jaakad oo aad noqotid macallin guulaystay. Waana wax kastoo mustaxiil ah uu ka diiday Zinedine Zidane, riyo kastana u beddelay run, kaasoo halyeynimada iyo koobabkuwa meel qura ku kulmiyey. Ka laacib ahaan iyo macallin ahaanba magaciisa wuxuu ku qoray xarfa ka kooban dahab. Xilliganna wuxuu nafsadiisa u hibeeyey kooxda qarniga Real Madrid. Magaciisa waa mid ku filan wax kasta, taariikhdiisuna waa qorrax qarinaysa ceeb kasta iyo cuqdad nafsi xusuus ku reebaysa kuwa aflagaadeeya. Maaha wax sahlan inaad guulaysatid adigoo aan helin wixii aad wada dalbatay dhammaan. Bal ku darso Hazard oo bilowgiisii uu ka dhaawacmay, xitaa Asensio oo aan maalmo mooye wax kale aan laga helin. Inkastoo dadku idilay ku adkayd rumaynta hamiga Zinedine Zidane, laakiin Zizou in badan kuma qaadan feker. Waxa uu rumeeyey awoodda xidigihiisa, xakamaynta qolka labiska iyo wareejinta fursadda, taasoo aakhirkii la gurtay midhahooda. Waxa uu malakii hore ugu keenay subarkoobaha Spain iyo dhulka bartamaha Carbeed ee Sacuudiga, maantana waa La Liga kadib dadaal la dadaalay. Waxa uu heegangeliyey askartiisa, mana ahayn dhoolatus ama astaan meel lagu dhajiye keliya, balse waa xaqiiqo iyo natiijo ka yeeshay 21 xidig inay soo booqdaan shabaqa kuwa ka horjeeda, si malakii uga gudubto casrigii xidiga keliya ahaa ilaa iyo casri koox wada dhaliyaala. Wixii ugu wanaagsanaa ay sameeyeen kooxdu waxay ahayd ruuxdii guuleed ee kooxda iyo garintadii ragga ee Zinedine Zidane uu ku beeray naftooda ilaa iyo dhammaantood ay wada noqdeen miinooyin wada qarxaya, taasoo keliya sugaysa wakhtigay ku qarxayso gudaha garoonka. Bedelada iyo fursad siinta xidigaha waa mid ka mid ah waxyaabihii ugu weynaa ee siiya guusha Malaki iyo soo noqoshada kuwii yaallay sariiraha qolalka gurmadka degdega. Waxa uu aarahan uu galay Zinedine Zidane weliba uu ku Guulaystay kuna fashilmay Quique Setien, kaasoo isagu aan nasin xidigihiisa. Markay kulamadu sii labalaabmaan, xaalku uu ku sii adkaanaya, taasoo keentay Barça inay lumiso dhibco muhiim aha si ay uga faa'iidaysato Madrid uguna kaliyoodo jadwalka kala horraynta. Yaa halmaami kara dadaalkii Ramos, waxqabadkii Casemiro, derbigii Courtois, xitaa Benzema oo doorkiisa in ka badan ka soo dhalaalay? Tani waa malakii. Mar kasta oo koob qasnadeeda ku soo kordhaa, waxay dalbanaysaa mid kale. Dabaaldegii mashxaradda kadib, doontu iminka waxay u jahaysanaysaa dhulka Ingiriiska iyo dhagaweynaha Champions League-ga, taasoo howlgalkoodu yahay xilligan soo qabashada wiilasha milkiyadda Carbeed ee Sky Blues. Saaka waxay u ahayd mid u suubanay taageerayaasha Madridista. Saakoo dhan salaantoodu waxay ahayd hambalyo iyo Hala Madrid, hala bilgusha. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Dabcan haa, kuwa waxaa shaqa ma bedelaan cidda cishqiga ay u hayaan haddii uu jacaylku run yahay, midda cishqiga loo hayana ay tahay mid ka weyn halmaamid. Taasi waa jacaylka bini'aadamka ka dhaxeeya. Laakiin ka waran haddii cishqigu yahay duni lagu magacaabo Real Madrid, midka waxaa shaqaynayahay bini'aadam oofiyey oo ku filnaaday kuna qaatay dhabta midda la jecel yahay 9 sano oo buuxda, ilaa iyo goobaha oo idil ay noqdeen kuwo u xiisay kadib kala tagoodii? Kadib markii la yidhi waa cishqi soo dhammaaday, waxa uu u soo laabtay halkii uu ku noolaa. Wax walba waxay ahaayeen koobab iyo guulo, ilmo iyo farxad, si ay jamaahiirta ugu beddesho jacayl kulul, kaasoo uu ka waayay booskiisa meel ka fog Aqalka Cad ee Casablanca. Toddobaadyo ka hor, barnaamijka caanka ee Chiringuito waxa uu isagu qarxiyay war lama filaan ahaa, kaasoo miisaankiisu cuslaa, waxaana uu ku kashifay suurtagalnimada uu soo laabashada xiddiga Burtuqaaleeska naadiga Real Madrid mustaqbalka dhow. Waxay ahayd kalaasikadii ugu dambaysay midii Doon uu soo xaadiray dhulka garoonka Bernabeu, isagoo kala kulmay soo dhoweyn weyn oo kaga timid jamaahiirta Real Madrid, waana waxa ku riixaya kusoo laabashada dhabta boqortooyada. Sida hore uu sheegay wariyaha Isbaanishka Indo Agiri, si lamid ah shabakada AS ayaa waxay shalay toole baahisay xogo sheegaya in Doon uu u xiisay guriga cad, sidoo kalena uu jeclaan lahaa dib u shididda iftiinkii ka damay halkaasi kadib ka bixitaankii qalcadda Casablanca. Jamaahiirta cishqiga u haysa Doon ayaa soo dhoweysay kusoo laabashada qalcadda Bernabeu nisba ahaan 80% aragti ururin lagu sameeyey. Inkastoo soo laabashada aysan ahayn mid sahlan, Doon ayaa doonaya in Juventus uu kula guulaysto dhagaweynaha Champions League-ga, taasoo sannado ay ka abaarsanayd qasnada marwada duqda ah. Laakiin caqabada La Vecchio haysata ayaa waxay tahay inaysan awoodi doonin mushaharkiisa, kaasoo kor usii dhaafaya 30 milyan oo euro. Waqti dhaqaale xumo iyo cimri deg deg laga dhaxlay caabuqa korona oo aafeeyey dunida, safmarna ka noqday caalamka, waxa uu dilay awowyaasha ka hor dhallinyarada, waana waxaa gilgilaya dunidan maanta aanu ku noolnahay. Laakiin wax kasta mustaqbalka way dhici karayaan, gaar ahaan waqti ay daciif tahay shaxda naadiga Talyaaniga, sidoo kalena ay qabto mashaakil dhanka Yurub, waqti ay cilaamisay isticmaarkeeda horyaalka maxalliga sannadihii ugu dambeeyey. Cagsigeeda, naadiga Malaki xal uma helin weerarkeeda kadib ka bixitaankii makiinadeeda goollalinta, iyadoo weliba la keenay Eden Hazard iyo weliba Luka Jovic. Sidaasoo ay tahay, way soo dhoweyn doontaa kusoo laabashada Saaruukh Madeera safkeeda. Laakiin midka keliya ay ka soo horjeesan kara waa guddoomiyaha kooxda Malaki, Florentino Perez, kaasoo hore u xiray albaabkaasi gebi ahaanba, islamarkaana fursad uusan u siinin xitaa laacibka haddii uu doono, sida ay ku warantay shabakada Lodis Sport ee ka soo baxda waddankaasi Faransiiska. Haddaba kuwani waa xogo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, kuwaasoo dhawoobi kara islamarkaana aanu arki karayno wiilkan oo xiran maaliyadda Malaki. Cagsigeeda, waxaa iman karaysa dhammaan sheekooyinkaasi oo idil inaysan dhicin. Laakiin haddii uusan ku laaban bartamaha guriga cad, ma jirto wax gaara oo iga dhimi karto booskiisa ka laacib ahaan, kaasoo magaciisa ku qoray xarfo dahaba. Waxaana warkan uu ka dhigan yahay jacayl aan kala dhantaalmin xitaa 2 sano markii ay ka soo wareegatay. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Maalku ma abuuro mucjisooyinka. Laga yaaba inaad tidhaahdaan cagsigeeda, laakiin kubadda cagta ayaa ah cidda abuuraysa halyeynimada, waana lugaha laacibiinta, mana aha qiimaha naadiga. Grintada ruuxa ragga iyo jacaylka funaanada ayaa ah waxyaaba aan la iibsan karaynin. Remontadadii Barcelona ay ku sameeyeen wiilasha Parc des Princes mar kale ayay soo noqonaysaa, laakiin markan waa suuqa kala iibsiga, magac ahaan remontadadii suuqa. Ma jiro wax kale oo wadooyinka Catalonia ay ku xasuustaan musalsalkii Neymar Junior.